Deeqdan oo ah mid ka timid wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo xildhibaanad Aamino Sheekh Cusmaan Aamino Biimaali, ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ka xoreeyey kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka deegaanka Janaale uu horkacayo guddoomiyaha deegaanka Janaale iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada ayaa si wada jir ah ugu wareejiyay deeqdan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Awalan horta Ilaahay baa mahad iskale. Midda labaad, waxaan mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo xoolahan soo dhiibey. Waxay u soo dhiibeen kolley waa farxad iyo raynrayn deegaankooda la qabtay, inay ciidankooda u hambal celiyaan, macnaha ciidamada xoogga dalka, kuna dhiirigeliyaan inay dadkooda og yahay. Hadda waa ka guddoonnay, waa Ilaahay mahaddiis. Xildhibaanada kalena waxaan rajeynaa deegaanka u dhashay ayakuna inay macnaha farxaddaas la qaybsadaan oo ciidamada deegaankooda xoreeyey haddana u taagan gori ayaan sidoo kale inay iyakuna qayb weyn ka qaataan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Sheekh Nuur, iyo xildhibaanad Aamino Sheekh Cusmaan Aamino Biimaale oo soo isku xilqaamay inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Janaale ee u bixiyey dhiig u bixiyey inay macnaha kusoo soo dhididkooda iyo xooggooda ku bixiyey iyo dhiiggooda ku bixiyey inay soo gurmudaan, ay ciidamada maraqeystaan. Waxay ugu deeqeen laba neef oo geel ah. Waa xildhibaan Aamino Sheekh Cusmaan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Sheekh Nuur. Mudane taliye, taliyaha guutada, taliya Xareed Janaale, taliya Xareed, waxaan rabnaa inaa naga guddoonto labada neef oo geel ah ay soo dhiibeen xildhibaanada iyo wasiirka, loo qali doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Janaale.
Korneel Xareed Cabdulaahi, taliyaha ciidamada ee ku sugan gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Dhamme Cali Maxamed Xasan, taliyaha ururka 84aad, ayaa waxa ay u mahadceliyeen wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanad Aamino oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana deeqdan ugu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanka Janaale.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada xoogga qaranka Soomaaliya, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xildhibaan Aamino oo na soo gaarsiiyey deeq geel kaasoo loogu magacdaray operationka Janaale loogu magacdaray. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka howlgala aagga Janaale oo habeen iyo maalinba guuro socodka iyo ugaarsiga Al-Shabaabka ku jiro. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa labada xildhibaan oo soo dhiibay geela ayaga soo dhiibay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Marka u horraysa waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oqaashta iyo diinta iyo xildhibaanada la yidhaahda Aamina oo isku taxallujiyey inay baraarujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee Jannaale, taasoo ay macnaheedu yahay inay garteen oo ay xaq ahaan ay u garteen in baahida ciidanku ay walaalahood u soo dhiibeen, ayaguna ay kalsooni ay ciidankuna ku qaataan. Sidaas darteed mas-uuliyiinta iyo dadka u dhashay deegaankan Jannaale waxaan ka codsanaynaa ama aan u soo marinaynaa baraha bulshada iyo miidiyaha in ay ku daydaan walaalahood oo gartay dhaxanta iyo Ilaahay dukuudmahay qabowga iyo boorka iyo wax kasta oo qof bini aadana dhiba ciidanka ku jira inay ayaguna la qaybsadaan oo ay la qaataan baahidaas iyada ah. Ayagana wax kama dhimayso, ciidankana waxay u tahay kalsooni. Waxay ogaanayaan in dadkooda iyo mas-uuliyiinta shacabka ee deegaanku ay ka warhayaan oo ayaan la moogayn meel kastaba ha la joogo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Janaale.